Markay dhuxulaysatadu dhengada qaariibiyaan, dhaqaale ka raadiya sarfay xulafaa dhaco gasarwaabkii dhammaa safay xulafaa dhaco gasarwaabkii dhammaa. Markay dhuxulaysatadu dhengadu qaariibiyaan, dhaqaale ka raadiya sarfay xulafaa dhaco gasarwaabkii dhammaa sarfay xulafaa dhaco gasarwaabkii dhammaa.
Waxaan ka mahadnaqayaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen. Marka saddexaad, koley waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwo Shukri, laba joogta, oonu leenahay door wada shaqeyneed marka laga yimaado mashruucan aanu ka taageerno iyo mashaariic badanba oo kuyba juhdigeeda iyo siday uga go-an tahay ka shaqeynta amba u adeegidda arrimaha deegaanka ee dalka. Waa in wacyigiisa la soconno, waxaa la qabtay iyo halka la rabo in la gaadho. Kulley wasiirka noo faahfaahin doona, laakiin intaanu ka arkayno aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo shaqada hufan ay dalka laga hayo ay ka hayso. Haddaan usoo noqdo hay'ad ahaan, kolley mashruucan aanu ka taageerno wasaaradda aanu wada shaqeynta la leenahay ee la yidhaahdo kobcinta awoodda laamaha dowladda si ay noqdaan qaar uga turjuma ama u fuliya heshiisyada caalamiga ee loo yaqaan Rio Conventionska, oo ka kooban saddex. Hadday noqoto isbeddelka cimilada, aynu ognahay xaaladda isbeddelka cimilada aynu ku sugannahay amba Africa ama dalku adduunku siduu yahay, kan la yidhaahdo noolaha iyo kan kale isna la yidhaahdo xaalufka iyo nabaad guurka, oo badankiina taabanaya saddexduba. Kolley intaasi fulintaasi aan qaybta ka nahay kolley waxay u baahan tahay juhdi fara badan, siyaasadahoo la unka qaar maxaan ku dhahdayay wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, qaar lagu toosiyo oo ay noqdaan qaar ka turjuma fulinta heshiisyadaas aynu qaybaha ka nahay. Marka kolley mashruucu intaasuu yahay. Maanta waxay taagan tahay inaynu doorka private sectorka amba ganacsatada iyo deegaanka haddaba doorkay ku leeyihiin, qaabkay u soo geli lahaayeen iyo meelaha ay wax ka qaban lahaayeen oo ay deegaanka ay kow ka tahay, qaar u noqda, maxaan ku dhahdaa dadku ay ka faa'iideysan karaan, haday noqoto tamarta dabiiciga, maxaan ku dhahdaa qaabka dhismaha dee loo sameyn karo, qaab kastoo yani deegaanku uu nabdoonaan karo. Marka kolley discussionku meelahaasuu u daarnaan doonaa. Ibafurka waynu samayni, wasiirkana waynu kusoo dhaweyna hadda say kelmadeeda ku habboon ooga tiraa.
Shirka doodwadaagga ee arrimaha deegaanka iyo ganacsiga waa crosscutting and capacity development project la yidhaahdo ayuu ka yimi. Waxaa wada fulinaya, ka wada shaqeynaya wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo hay'adda UNDP. Fundkana waxaa bixisay GEF. Ujeedka shirkan waxaa weeye sidii ganacsatadu u fahmi lahayd ugana faa'iideysan lahayd kheyraadkeena dabeeciga ah. Runtii wacyigooda guudna uu kori lahaa. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waan idin soo dhaweynayaa.
Halkan maanta waxaynu isku weydaarsanaynaa, haddii alla yidhaahdo, wasaaradda deegaanku maxay uga jeedaa iyo UNDP ooda socda inay idin yeedho, ujeeddada laydinku yeedhay maxay main ku tahay, bal inaynu isla fahamnaanu doonayna, maadaama idinku shirkadihii ugu waaweynaa aad tihiin dalka, qaar badanna maanta maqan yihiin, inaad ambassadors noqotaan oo safiira noo sii noqotaan, oo maanta halkan waxaynu ku falanqaynay haddii alla idinkuna sii gudbisaan ayaanu u baahannahay.
Waxaa jira had iyo jeer conventions dee adduunyada laga sameeyo oo kulamo fara badan oo caalamka isugu yimaado, madaxda isugu yimaadaan, wax ku gaadhaan. Halkaa markaa la yidhaahdo, halkaa aynu sanad walba la qabto oo la yidhahdo halkaasaynu maanta maraynaa, halkaynu hore ugu sii soconnaa iyo maxaynu sii qabanaynaa iyo waa maxay mashaakilkaynu hor yaalla. In conventionskaas iminka Rio de Janeiro ayaynu bal soo qaadanaynaa waxyaabihii, haddii alla yidhaahdo, Rio lagu kala qaatay, Rio de Janeiro lagu kala qaatay, caalamka ku kala qaateen, lagu kala shaqo tegay. Dabeetana intaasoo uu ka dambeeyey shiraroo waaweyn oo sanad walba la qabtaa. Mid walba waxaa lagu miisaamaa, la eegaa maxaa kii hore iyo kan maxay ku kala duwan yihiin, halkay tallaabada aynu markii hore haynay halkaynu uga soo dhaqaaqnay, maxaynu ku daray. Sanadkan iminka aynu ku jiro Glasgow baa lagu shiraya, haddii la yidhaahdo, bisha dambe 9-keeda. Adigu wiiga, labada wiiga ugu horeeya Glasgow lagu shiraya. Shirkaa weyne Glasgow ka dhici doona biidnillaahi alkariim wuxuu focus garaynayaa maanta shirkaa weyne. Waynu arkaynaa cimiladii way isbedeshay, waa climate change. Cimiladii way isbedeshay, ha isbedeshee, saameyn weyn bay adduunyadii ku yeelatay. Saameyntiina way sii kala gudbantao, qaarba caalamka saameyn gaaray kusii yeelatay. Inagu Afrika maxay nagu yeelatay? Horn of Africa maxay nagu yeelatay? Somaliland maxay ku yeelatay? Ma ka warqabnaa cimiladaa isbedeshay? Ma ka warqabaan shirkadaheena waaweyn cimiladu inay isbedeshay? Ma ka warqabaan shirkadihii waaweynaa cimiladaa isbedeshay inay dhibaato inagii Somalilandna ku keentay? Sidee baynu wax uga qabanaynaa? Kow horta waxa weeyaan shirkadaha waaweynay, shirkad kastaaba marka ka soo qaad shirkadaha gaasta oo kale, maanta ka soo qaad shirkadaha gaasti, kolley iyagaa ka hadli doona halkay taagnaayeen iyo maanta halkay marayaan iyo waxay badbaadiyeen. Shirkadaha gaasku iyagaa ka hadli doona. Baananku halkay kasoo bilaabmeen, xawaaladiisay ahaayeen, maanta halkay baanankeenu marayaan. Association baynantu ka socotaa bankiska Somaliland, halkay iyaguna marayaan. Shirkadaha dhismuhu halkay marayeen iyo halkay maanta marayaan. Shirkadaha kale ee iyaguna ama warshada ha lahaadaan ama ha lahaadaan baawarada maanta dee aynu shidanayna laydharka ha lahaadaan, halkayn markii hore inoo joogtay mashiinku intuu leekaa, maantana halkaynu marayna. Markastaynu kor u sii kacno oo aynu sii dadaalnaba, waxaa la doonayaa inaynu wacyigeenu uu maaragtay kor ula sii kaco deegaankii badbaadintiisa. Muxuu saameyn ku yeelanayaa? Waxaa awadaan deegaanka maxay ku yeelanaya? Intaasoo shirkadoodoo dhismo ah oo maanta iyaguna aad ogtihiin, dee maanta qofkii dee garanaya, maanta ilmihii waa 30 jir ama 31 jir, ilmihii markaynu soo galay dee dhashay, waa la garanayaa inay baca guryaha inoo saaraayeen. Maantana fooqyo fooqa midba kii ku qurux badan yahay baa maanta la dhisaya. Shirkadaha waaweyn ee dhisaya ma garanayaan cimiladaa isbedeshay iyo maanta Somaliland waxay xagga deegaanka u baahan tahay? Ma wada socdaan? Dhir ma beerayaan? Gurigaad dhisto ma ugu talagelaysaa dhir inaad ku beerto? Ma ugu talagelaysaa hareerihiisii iyo wixii aad maanta maalintaasoo dhan ku shaqaynaysay intaad ka nadiifisay in halkii la geeyo la geynayo oo lagu soo daadinayo qashinka? Shirkadaha waaweyna iyaguna keenaya bacda, ma ka fikerayaan bacdan maanta dhibaatada ay leedahay? Shirkadaha biyaha soo saara ma ka fikerayaan biyahan iyo caagadan maanta aynu arkayno? Maanta waxaan u malaynaya caagadeeba inaanay la keenaynin, idinkoo iga raaliyahay. Waa biyihii, haa, waa tan caagadihii inaynu kaga nasanno oo idinkuna xafiisyada dhigataan, kuwaasoo midhanoo laga cabaayo oo caagadihii aynu kaga nasanayno, lacagtuna inoo safe garaynayso, iyaguna faa'iido fara badan ay ka helayaan. Shirkadaha biyuhuna dee waad arkaysaan oo maalin iyo habeen saasay usoo tuureen, halkii la geynayana waa qashinka uun. Waxaynu doonayna bal inaynu isla jaan qaadno. Shirkadaha waaweyn wax dhisaya waxay jaay bay gooyaan, waxay gooyaan ciid buuxin bay gooyaan, buurihii bay isticmaalayaan. Buurta isticmaalaysa halkay tahay? Intay u jirtaa magaalada Hargeysa? Ma xagga horead ka isticmaalaysaa buushii mise xagga dambe aad ka isticmaalaysa? Marka way kala duwan yihiin markaad xagga hore ka guranayso iyo markaad xagga dambe ka gurayso, way kala duwan yihiin. Haddaad xaggan ka fagto, dee xaggan buu roobki sidaasunbay buurtii u fagmaysaa, u baaba'aysa.